Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Ankara uga qayb galay munaasabad lagu furayey xarun isku xirta warshadaha dalka Turkiga iyo ganacsatada Geeska Afrika. Wasiirka dastuurka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay arrimaha coronavirus la qaatay deeqbixiyaasha caalamka iyo saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa wacdare ka dhigay doorashooyinka isreereebka xubnaha xisbiga dimuqraadiga ee u taagan doorashada madaxweynaha ee Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garoobo warkii oo dhan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Ankara uga qaybgalay munaasabad lagu daahfurayey xarun isku xiraysa warshadaha dalka Turkiga iyo ganacsatada Geeska Afrika. Waryaheena Axmed Ismaaciil Darwiish ayaa warka nooga soo diray Ankara.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu kordhay maalgashiga ay ganacsatada Soomaaliyeed ku sameynayaan dalka Turkiga iyo isdhexgalka Soomaalida iyo Turkidu, ayaa shirkadda Guuleed waxay magaalada Ankara ka furtay xarun cusub oo isku xidhi doonta warshadaha dalka Turkiga iyo ganacsiga Afrika. Waxaa munaasabadda furitaanka xafiiskan ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya, rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, ganacsato ka socday warshadaha dalka Turkiga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate Farxaan Maxamed Doore, qaar ka mid a ganacsatada warshadaha ee dalka Turkiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara Daahir Axmed Dhoore.
Xafladdan oo micnaheedu yahay furitaanka xarun aan ugu talagalnay isku xirka warshadaha waddanka walaalaheena Turkiga iyo ganacsiga Afrika baahida loo qabo. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a inay yihiin warshaduhu waxa ay soo saareen wax Afrika looga baahan yahay. Qodobka labaadna inuu yahay warshado u diyaarsan inay tartamaan oo adduunka maanta tartana ka jira inay tartamaan u diyaarsan iyaan ku dooranay warshadahaas inay yihiin, iyo sidoo kale inay yihiin haddana warshado ay badeecadooda macquul tahay xagga qiimaha ay aada macquul u yihiin.
Anoo ka socdo rugta ganacsiga ee magaalada Ankara, sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladda tani. Guuleed Real Estate runtii magaceedu waa magac guuleysi ah, waa magac ummadda Soomaaliyeed sharafteeda ilaaliya mar kastaba, waa magac u taagan ama famil u taagan in ay haqabtiraan baahida ay u qabto Soomaalidu. Marka waxaan dhihi karnaa Guuleed Real Estate iskama laha xafiiska, waxaa iskale Soomaali, waan aniga ka mid ahay. Maxaa yeelay mar haddii magaca Soomaali kor u qaadeen, Soomaali o dhan baa xafiiska yeelatay.
Ben Osman İnal.
Magacaygu waa Cusmaan. Waxaan muddo ka badan 40 sano ku soo jiray warshadaha. Waxaana le uga baryayaa xaruntan inay noqoto mid lagu faa'iido oo isku xidha warshadaha dalka Turkiga iyo guud ahaanba Afrika. U qaybsamaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Maxamed Aadan Daahir ayaa xusay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkigu ay garab taagan tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo bogaadiyey shirkadda Guuleed, sidoo kalena dowladda Turkiga uga mahad celiyey siday u garab istaagtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan barakaynaynaa oo aan furaynaa albaab cusub oo Soomaali u furmaya oo aan rajaynayno in Soomaali oo dhan dadka ku sugan dalkan, gaar ahaan caasimadiisa Ankara, ay ka faa'idi doonaan una noqon doona indho u noqon doona, oo ah shabakad cusub oo midaynaysa ganacsatada ama warshadaha ee dalkan Turkiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed ama Geeska Afrika guud ahaantiisa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sharafta iyo karaamada ballaaran ee aada ummadda Soomaaliyeed usoo hoyseen dalkan Turkiga ah oo runtii Soomaaliya qaali u ah. Wixii qaaliga kuu ah waa inaad ilaashataa sumcadda Waxa weeye iyo saaxiibtinimada iyo walaaltinimada labada shacab iyo labada dal ee Soomaaliya iyo Turkigu waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, in la kobciyo, in sawir wanaagsan mar walbaba laga muujiyo. Doorkeedii waxaa qaatay ganacsatada Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara. Labadaba mahad ballaaran baan u jeedinayaa.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo la socda ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sida warkan halkaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Ka diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka halista ah ee coronavirus ayuu ku saabsanaa shirkan wadatashiga ah oo dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, deeqbixiyaasha caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee uu quseeyo. Waxaana madasha lagu falanqeeyey dhibaatada sii baaheysa ee uu dunidu ku hayo cudurka halista ah ee coronavirus iyo sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dhaqaalihii lagu meelmarin lahaa qorshaha ee wasaaraddu u dejisay ka diyaargarowga cudurka coronavirus oo saameeyey in ka badan 70 dal, islamarkaana ay u geeriyoodeen in ka badan 3000.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona uu ku wehelinayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb wufuud kala duwan, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Anigoo Abshir Cabdishaw, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, kuna hadlaya magaca wasaaradda, madaxweynihi joogo ku hadli doona Galmudug guud ahaan, waxaynu ku soo dhaweynaynaa magaca wasaaradda. Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mid a maalmaha aadka noogu qaaliga ah. Waa maalin loo yimid in aayaha Soomaaliya guud ahaan laga taliyo, Galmudugna ka qayb qaadato qaybta uga aadan, insha Allahu tacaala.
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in wadatashi ay yeelan doonaan mas-uuliyiinta iyo bulshada ay u yimaadeen oo ku aadan arrimaha dastuurka iyo dib u eegistiisaba.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan kul idin leeyahay waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina diiran ka muuqata walaalnimadu faraxa leh. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahi muddada asbuuca aan idinla joogno inaan wax badan kala faa'iidaysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in mas-uuliyiintan ay la shaqayn doonaan inta ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa. Wadatashi dheer iyo wadahadal dheer baana sugaya. Dastuurkan qabyada ee dadka dhibay waa ku mahadsantihiin shaqada aad ka qabateen. Soomaaliya haddaan dastuurkan la seexin, dowladda Soomaaliya ma saxmayso. Marka mar walba waa idin soo dhoweynaynaa, qaybteena waan qaadanaynaa. Ku soo dhowaada Galmudug, gacmo furan ku soo dhowaada. Wada shaqayntiina halkaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta soo dhoweynta ah ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac, waxa uuna sheegay in wadatashi ay la sameyn doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona laga arrinsan doono arrimaha dastuurka.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaannu halkan nimaadno annagoo ah saddexdii hay-adood ee u igmanaa dib eegista dastuurka, si aanu ula tashanno madaxda hay-adaha madaxa bannaan, shicib weynaha, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo soo idleeyo dib eegista dastuurka oo hadda muddo dheer soconaysay. Markaa sharaf weyn baa maanta noo tahay inaannu joogno magaalada Dhuusamareeb oo ku suntan dowladnimada Soomaaliyeed ama deegaanada Galmudugba.
Wafdigan ayaa inta ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay arrimaha cudurka coronavirus la qaadatay deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ku sugan caasimadda Muqdisho. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Ka diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka halista ah ee coronavirus ayuu ku saabsanaa shirkan wadatashiga ah oo dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, deeqbixiyaasha caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee uu quseeyo.
Waxaana madasha lagu falanqeeyey dhibaatada sii baaheysa ee uu dunida ku hayo cudurka halista ah ee coronavirus iyo sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dhaqaalihii lagu meelmarin lahaa qorshaha ee wasaaraddu u dejisay ka diyaargarowga cudurka coronavirus oo saameeyey in ka badan 70 dal, islamarkaana ay u geeriyoodeen in ka badan 3000 oo ruux. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ayaa shirka kusoo bandhigay diyaargarowgooda ku aadan cudurkan iyo inay deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale uga baahan yihiin inay gacan ka geystaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ka hortagga cudurka coronavirus. Deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kale ayaana ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan diyaargarowga iyo ka hortagga cudurkan. Cabdulaahi Xaashi Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, oo shirka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxay muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay kulankan.
Maadaama annaga hadeertaan meeshii la rabay waddanka uusan gaarsiisnayn, waxa ugu muhiimsan waxaa waye waddankan inaan samayno ka hortag ballaaran. Ka hortag ballaaran ha ahaato meeshii dadka lagu karantiilahay oo lagu hayn lahaa, ha ahaato qalabkii la isticmaali lahaa. Ilaa wuxuu dadku haddaad xataa qofka karantiilaysa, adiga naftigaaga dadka karantiil ka shaqeynaya qalab bay u baahan yihiin, ha ahaato meeshii la geyn lahaa. Waxaasoo dhan baa diiradda lagu saaray. Awoodda waxaan saaraynaa cudurka ka hortagiisa. Waxaa maanta halkaan isugu nimid deeqbixiyaasha intooda badan, waxaan usoo bandhignay baahida waqtigan xaadirka degdega oo loo baahan yahay. Dowladdu waxaan xognahay inay iyadu qaybteeda ka qayb qaadanayso oo iyadu deeqda qayb ka tahay, laakiin ma haqabtiri karto baahida meesha yaalla oo dhan. Dowladdu contingency haysaa, waxayna sheegtay inay iyadu dowladdu bixinayso. Deeqbixiyaashuna waxay sheegeen wixii kaloo laga maarmi waayo inay ku daraan oo ayagu jeebkooda ku noqdaan.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha ee dowladdu u dejisay ka hortagga cudurkan halista ah ee coronavirus.
Waxaan rabnaa inaan badino wacyigelinta aan u sheegayno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dacallada adduunyada jooga, ka ganacsada, wax ka barta, la falgala, inay ayaga taxadirkeeda ugu weyn ay lahaadaan, ay ogaadaan meesha ay soo marayaan, hadday dhib u keenayaan walaalahooda Soomaaliyeedna meesha ay joogaan inay ay ka soo qaataan wixii macluumaada loo baahnaa, si ha noqoto daawo, si ha noqoto qofka inuu asaga xataa isku kalsoon yahay uusan cudurka qabin. Marka annaga taasaan muhiimadda weyn saaraynaa. Go'aan hadda dowladeed aan gaarnay ma jirto. Meelaha ugu weyn oo hadda annaga khatarta naga soo gelayso waa eeraboorada. Markaan sameynay xaaladaha meelaha laga soo geli karo, doomiyaha, badda, xuduudaha iyo diyaaradaha, waxaan ogaanay diyaaradaha hadda maanta inay ay aad uga fududahay in ay uu naga soo gaaro. Marka waxaan rabnaa inaan xoogga saarno meelaha muhiimadda leh oo Hargeysa iyo Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay, in taxadir loo sameeyo, loo helo haddii ay jirto in ay soo baxdo in uu qof cudurkaasi lagu tuhmi karo, in facilitygii lagu helin lahaayo 14-ka beri ama 15-ka beri loo baahan yahay oo cudurka muddo huuriska ku jiro ama incubation periodka yidhaahaan, in aan facilitieska helno. Hadda annaga waxaan isu diyaarinaynaa in maanta Muqdisho maalmaha ugu soo sokeysa inaan helno meelo lagu hayn karo haddii ay dhacdo. Inta ka horeysana waxaan rabnaa inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabka guud ahaan u sheegno inaan wax panic ama wax cabsi gooni ah inaan abuurin aan rabno, oo ay tahay un isu diyaar gareen laisu diyaar gareenayo iyo ka taxadir inuusan cudurkaas annaga uusan na soo gaarin.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale la socda ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halkaasoo watarshada arrimaha dastuurka iyo dib oegistiisa ay ka wadaan. Waryaheena Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdigan heer federaal ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa xubno ka tirsan guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka dowladda federaalka. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda. Soo dhoweynta kadib, qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayay kula hadleen warbaahinta. Waxaana ugu horeyntii wafdiga soo dhoweeyey Aadan Xasan Cusaama, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo isna ka mid ahaa wafdiga.
CC ma korqabtaan Koonfur Galbeed may buu ah dowlad goboleed oo may la raadsan insha Allah dhow la shaqeeya hayta dowladda federaalka. Runtii may fadaana marka insha Allah arrimoysan koytan dib eegista dastuurka inay la tashi dadweynaha isin socotaan. Runtii may la raadsan inuu qiibiin ku qaadan.
Wali ujeedadana xitaa intii dib u eegista dastuurka qabyo qoraalkii lamaad laha kusuubi dadka kula talada dastuurkii oo dib lahan eegi, dadweynaha la hordhaka, maamulka la hordhaka, taladii oo ka darsadan insha Allah. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya fasaxa ka hooba ku nagada wali la horjeeyay fadahaaye qabyo qoraalka oo dadweynaha la kula taladi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa ka hadlay ujeedooyinka safarka, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay ku qaban doonaan magaalada Baydhabo doodo ku saabsan arrimaha dastuurka.
Waxaan idinku nimid dastuurkii geedi socodkii muddada dheer 3da sano soo socday oo marhaya heer gabagabo. Insha Allahu shaqadanada maalmahaas ilaa usbuuc ku dhowaad ayaan insha Allahu aan inla joogi doonaa. Howl ballaaran meeshii la marahayo iyo warbixin dhammaystiran ayaa insha Allah waxaan rajeynaa inaan shaqadaas aan ka wada shaqayno.
Maalmaha soo socda ayaa magaalada Baydhabo waxaa lagu qaban doonaa barnaamijyo ku saabsan arrimaha dastuurka iyo ka qaybgelinta dadweynaha, kaas oo si weyn looga doodi doono qodobada u baahan wadaxaajoodka. Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Safaaradda Shiinaha ay ku leedahay Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arrimaha coronavirus, iyadoo safiirka oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Muqdishona uu ka hadlay hoos u dhac uu sheegay inuu ka jiro cudurka coronavirus iyo saameyntiisa. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, waryahan, ayaa warbixinta nooga diyaariyay.
Kani waa muuqaaladii ugu dambeeyey ee cudurka coronaviruska oo saameyn adag ku leh dalka China, waxaana soo bandhigtay safaaradda Jaynaha ee Soomaaliya, taas oo ay la wadaagtay warbaahinta ka howlgasha Muqdisho. Sida ay shaacisay safaaradda, in hoos u dhac weyn uu ku yimid faafinta cudurkan oo saameyn ku yeeshay isu socodka dalalka caalamka iyo godoominta Shiinaha dhinacyada dhaqaalaha iyo waxbarashada dunida inteeda kale. Qin Jian, danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, ayaa sheegay in ka badan ku dhowaad arday Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan gobolka go'doonsan.
Have issued about information of preventing and
Waxaan idin xaqiijinayaa in ka badan 30 arday ay ku sugan yihiin gobolkaasi, ayna xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Waxaan la wadaagayaa waalidiinta in carruurtooda si wanaagsan u badqabaan, wacyigelin wanaagsan loo sameeyey sida ka hortagga cudurkana iyo qodobo muhiim ah oo ku saabsan badqabkooda.
Have provide materials for preventing and control epidemic freely. Yeah, for such as on you can see the masks and
Danjiraha ayaa hadaljeedintiisa oo ahayd mid dheer waxa uu kaga hadlay gurmadka hay'adaha adduunka ay u fidiyeen dalkaasi Jeynaha ee kale ah hay'adda caafimaadka adduunka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dalalka caalamka oo garab istaagay sida dowladda Jeyna ee arrintan ay wax uga qaban lahayd. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO warbixintii ugu dambeysay ee soo saartay ayaa ku sheegtay in 3.4% ay u geeriyoodaan 1% cudurka coronaviruska, iyadoo ay saameyn adagna uu ku yeeshay dalal ka baxsan dowladda Shiinaha sida Talyaaniga, Thailand, Algeria, Iran, Maraykanka iyo dalal kale oo dhaca qaaradaha adduunka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shirka sanadlaha ah ee sakada iyo waqfiga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka warramay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa maanta furay shirka sanadlaha ee looga hadlo sakada iyo waqafka islaamka, oo ah muhiimadda sakada iyo waajibaadkeeda, iyo sidoo kale sida ay ugu tiirsan yihiin bulshada islaamka ee caalamka ku nool. Shirkan oo sanadkii mar la qabta ayaa waxaa ka qayb galay hay-adda culamada Soomaaliyeed, shaqaalaha wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay waxyaabaha loo qabta shirkan iyo sida ay uga go-an tahay wasaaradda waqaafta in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo sakada iyo waajibaadkeeda.
Waxaa kale oo wax lagu farxo ah in tayaaraadkii islaamigaha dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen culummada Soomaaliyeed, hadduu yahay tayaarka salafiyada, hadduu yahay tayaarka suufiga, hadduu yahay tayaarka ikhwaanka, hadduu yahay any tayaar ama any jamaaca ama any madrasa, ay maanta ka soo wada qayb galeen oo ay bogaadiyeen oo ay ku farxeen oo ay soo wada dhoweeyeen. Taas waxay ku tusinaysaa basaylka ay gaartay ay gaareen culimmada Soomaaliyeed.
Maanta shirkan ujeedooyinka loo qabtay waxay ahayd in ay wasaaraddu muujiso dowrkeeda ugu muhiimsan ee loo idmaday ee ahaa arrimaha diinta iyo dardargelin ay waayahanba waday ayuu qayb ka ahaa.
Labo, in bulshaweynta Soomaaliyeed loo caddeeyo ahmiyadda ay leedahay zakadu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in wasaaraddu ay soo diyaarinayso xeerka sakada si waajibaadkeeda loo gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, isagoo uga mahadceliyey sida culammada Soomaaliyeed ay ula shaqeeyaan wasaaradda.
Kulankan ka sokow dukumentigii hawshan u noqon lahayd bayskan ay kusoo diyaariyeen oo ah xeerkii zakada, kaas oo noo noqon doona insha Allah mid aan rajeynayna mid mustaqbalka dalka looga faa'iidaysto. Marka aan hawsha hoos u gallo, waa waajib Ilaahi subxaana wa tacaala ruknigan aada loogu faral yeelay oo ah in dadka Ilaahay ku waajib yeelo waxsiiyey maalkooda ku waajib yeelay laga qaado zakada ama ay ku bixiyaan, haddana iyadoo meesha la geenaya loogu tilmaamay in dadka fuqarada haddana dib loogu celiyo.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xaflad lagu dooranayay guddoonka sare ee golaha iskaashatooyinka iyo dhismaha Soomaaliyeed, sida warkan uu inoogu diyaariyey waryahayaga Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadan oo lagu dooranayay guddoonka sare ee ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha, uuna soo qabanqaabiyey ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, ayna ka soo qaybgaleen xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta doorashadu ay socotay ayaa waxaa ku tartamay saddex musharax oo u tartamayey kuraasta oo kala ah guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Intaysan bilaaban codbixinta ayaa waxaa isku casilay goobta laba musharax oo kala ah guddoomiye ku-xigeenada, waxaana kursiga guddoomiyaha koowaad ku tartamay Maxamed Abuukar Afrax iyo Cabdicasiis Calasow Xasan, waxaana Maxamed Abuukar Afrax uu helay 46 cod, halka Cabdicasiis Calasow Xasan uu helay 14 cod, waxaana ku guulaystay guddoomiyaha koowaad ee ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha, mudane Maxamed Abuukar Afrax. Cabdicasiis Calasow Xasan oo laga guulaystay iyo mudane Maxamed Abuukar Afrax oo isna ku guulaystay kursiga guddoomiyaha koowaad ee iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha ayaa mudane Cabdicasiis Calasow Xasan ugu mahadceliyey Maxamed Abuukar Afrax guusha uu ka gaaray hanashada kursiga guddoomiyaha koowaad ee ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha.
Waxaan ku qanacsanahay codadkii ay walaalaheena ay qaar siiyeen, qaarna ay siiyeen walaalkii Maxaa Abuukar. Waa u hambalyaynayaa marka hore.
Waxaan leeyahay gaadiidow, gu kastoo jirtiin gaxwa kucaba hal ganuunaa idin leeyahay.
Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cismaan Shuuriye, ayaa kula dardaarmay iskaashatooyinka inay muujiyaan isku duubni.
Madaxda waxaan dabamariya waa noo soo dabamareen oo soo daaheen, waxaan ku sugaynay inay noo soo hormaraan. Marka waa mahadsantihiin, xildhibaanka iskaashatooyinku waa yimid.
Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa ugu baaqay iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Dabcan dalkan wuxuu ku noolaa wax soo saar, waddan walbana wax soo saar buu ku nool yahay. Beer ha noqoto, xoola ha noqoto, farsamo yaqaan iyo farshaxan ha noqoto, gaadiid ha noqoto. Waad ogtihiinoo gaadiidkii hal meel baa la maraa hadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cali Gacal Gaabow, ayaa ku booriyey iskaashatooyinka inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wax wada qabsi.
Ka wasaarad ahaan annagu waa soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaa muhiim ah urur kasta ee la dhisaayo inuu fahmo ama la fahmo waxa uu u dhisan yahay. Waxaa ururkan loo dhisay aada ku midowdeen, waxaan rajaynayaa inay tahay inaad mihnadiinana hormarisaan, nidaamka iyo shuruucda waddankana aada fulisaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Bandhiga deeqaha waxbarasho ee dowliga ah ee Turkiga iyo Qubrus ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Wariyeena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa warkan inooga diyaariyey.
Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigayey fursadaha deeqaha waxbarashada oo hay-adda Orange Worldwide ay ka hayaan jaamacadaha dowliga ah ee ku yaala dalalka Turkiga iyo Qubrus, islamarkaana loogu talagalay in ardayda Soomaalida ay ka faa'iidaystaan. In ku dhow 1000 arday oo wax ka barta dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha ayaa soo xaadiray bandhigan si xog fiican ay uga helaan macluumaadka ay wadajir usoo bandhigeen hay-adda caalamiga ah ee Orange iyo sidoo kale Gorgor oo la xiriira waxbarashada, gaar ahaana deeqaha waxbarashada oo ay hayaan jaamacadaha dowliga ah ee ku yaala dalalka Turkiga iyo Qubrus. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha dalalkaasi, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulada goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale madasha soo xaadiray. Jabriil Cumar Maxamed, guddoomiyaha hay-adda caalamiga ah ee Orange Worldwide, ayaa ardayda kula taliyay inay iska diiwaangeliyaan imtixaanaadka YOS ee dalka Turkiga, hay-addana ay u diyaarisay khuburo ka caawisa ardayda Soomaalida ah.
In laga caawiyo oo macallimiinan ugu talgalnay aan u diyaarinay oo ardada siin doonto muraajaca ama revision wax loo yaqaano, saan u helna arday Soomaaliyeed oo guulaysta oo ku guulaysta minxada ama deeqda waxbarasho ee dalkaasi Turkiga ee bixiyaan, gaar ahaan jaamacadaha dawliga. Dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo xaruntaasi way furan tahay, wayna shaqo bilowday. Ardada waxay bilaabay inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan rabaa ardada kale oo danaynayso, gaar ahaan ardada form four-ada fadhiyo oo daneynaya fursadaas inay ka faa'iidaystaan, waa inay u degdegaan xarunta dhexe ee shirkadda Orange ay iska diiwaangeliyaan.
Maxamed Cali Cabdulle, guddoomiyaha Gorgor Group, ayaa sheegay inay u taagan yihiin in dunida ay ka raadiyaan fursadaha waxbarasho ay dunida yaalla oo ay u baahan yihiin ardayda Soomaalida ah.
Mar labaad iyo mar saddexaad, ardayda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Gorgor Group inay u taagan tahay danta guud ee ardayda Soomaaliyeed meel walba ay naga gasho, in aan ka dabageli doono, aan soo saari doono, anagoo wax interest aan noogu jirin, danta guud anagoo ka talinin.
Mas-uul ka socday hay-adda Basco oo ah hay-adda ka shaqeysa arrimaha waxbarashada dalka Turkiga ayaa ardayda ugu baaqay inay ka qayb galaan imtixaanaadka bisha la qabanayo si ay u helaan fursado waxbarasho.
Allah'ın izniyle yapacağımız sınavla sizleri istediğiniz bölümlere kavuşturacağız. O yüzden hepinizin sınava katılımlarınızı bekliyoruz.
Walaalaha sharafta leh, ugu dambayntii, sidaa hore u samaynaba, dhammaantiin waxaan idiin wada rajaynaynaa inaad wada guulaysataan, qof waliba departmentiga uu rabo uu helo. Sidaas daraaddeed dhammaan waxaan idinka codsanaynaa imtixaanka inaad ka soo wada qayb gashaan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Ismaan, ayaa bogaadiyey ardayda in mar walba ay dadaal ku bixiyaan mustaqbalkooda.
Waxaan ardayda kula dardaarmayaa, imtixaanada ay gelayaan waa tartan, tartankaas in wax loo barto uu baahan yahay. Tan kale, dibadaha la aadaayo ma ahan iska tahriib iyo waxyaabahaas looma aadayo. Waxbarashada aad soo barateen, waalidkiina idinku talagalay, qarshaad idinka bixiyey, ku dadaala inaad dalkaas tagtaan wax ku barataan. Sida haddana loo sheegayey, ardayda Soomaaliyeed waa kuwa wanaagsan ee wax ku barta dalka Turkiga, sana loo sheegay. Saa darteeda ammaantaas oo magaca Soomaaliya ku helaysaan ha burburinna ee waxbarashada ha lagu dadaalo.
Dhowaan ayay bilaaban doonaan imtixaanaadka YOS, waxaana hay-adda Orange Worldwide ee u diyaarisay ardayda iska diiwaangeliya in khuburo kala shaqayn doonta baahiyaha ay qabaan iyo macluumaadka la xiriira waxbarashada ay u diyaariyeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya haween bartay koorso ku saabsaneyd maareynta qoyska ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay noogu hayso waryaheena Faadumo Daahir Cadow.
Haweenkani oo gaaraya ilaa iyo 25 ruux ayaa xarunta horumarinta haweenka ee Marwa ka bartay cilmiga maamulka qoyska, axkaam ku saabsan haweenka, caafimaadka qoyska iyo habmaamulka maaliyadeed ee reerka. Waxaana munaasabada ay ku qalinjibinayaan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha magaalada Muqdisho, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Daraasadan oo ay haweenka ku qaateen diblooma hal sano socota ayaa ah mid ku cusub Muqdisho, waxaana loogu talagalay in ay ka mid noqoto xalinta mushaakalaadka soo wajaha qoysaska Soomaaliyeed, sida ay sheegtay Xaliime Cabdulaahi oo ah maamulaha xaruntani.
Ahamiyadda ay leedahay dowradan barashadeeda wax la koobi kara maaha, sababtoo ah waa barnaamij aada u ballaaran oo taabanaya dhinac walba oo bulshada dhaqankeeda ah, diiniyan iyo maadiyan, mid walibaba waa wax dhammaystiran oo haddaan isleeyahay wax kala hari kara maaha inta uu u baahan yahay qofka biniaadanka. Waxaa ugu horeyso la barayay sida qoys wanaagsan oo usra saciida ay u noqon lahayd gabadha, oo uga yaraado burburka ku imaanaya guriga, caruur haddii ay yimaadaan si ay caruurteeda ay u habeyn lahayd, ama xanaanadooda ha ahaato ama siday ula dhaqmi lahayd. Waxaa kaloo ku jiro qoysaska ay ka soo jeedaan si ay u noqon lahaayeen qoysas oo waxtar u leh. Markii la arko gabar wanaagsan in qoyskaas la yidhaahdo waa qoys mudan in wax laga doonto.
Qoysku waa unugga koowaad ee aas-aaska bulsho, waxaana waxbarashada haweenka ay qaranka ku saacidaa in uu noqdo mid xoogan, sida uu sheegay Cabdifataax Axmed Xasan Macalin oo ah mid ka mid ah macalimiinta haweenkani waxbaray.
Dhisidda qoys wanaagsan waa dhisid qaran wanaagsan, soo maaha? Sax waay, hadalkaas waa hadal far waaweyn lagu soo qoray ahayd, meelahan uu kugu soo dhejiyey. Dhisidda qoys wanaagsan, waxa dhan ay maanta gaalada u socdaan waa duminta qoyska wanaagsan. Waay cilmiga naafica marka waa cilmiga saamaynta ku leh noloshaada. Haddaad markii hore aadan shaqaysan jirin inaad shaqaysato, haddaadan ammaano lahayn ammaano yeelato, haddaadan ballan lahayn ballan yeelato, waxaas un kaa bedelo. Marka cilmiga la rabo waa cilmiga nolosha saamaynta ku leh. Cilmiga marka gabdhaha ay barteen waa cilmi noloshooda saamayn ku leh.
Faadime Maxamed Cali, agaasimaha waaxda qoyska iyo xuquuqda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Soomaaliya, ayaa xarunta horumarinta haweenka ee Marwa iyo xarumaha limidka ah ku boorisay in ay xoojiyaan waxbarashada haweenka oo ay ka qayb qaadanayso in la helo qoys wanaagsan oo waara.
Arrinta maanta meeshaan loo fadhiyo oo ah arrimaha qoyska amba culuumta qoyska, waxaan dareemaynaa inay tahay aasaaskii iyo lafdhabarkii meeshii ummaddan laga toosin lahaa inay tahay. Aniga waxaan joogaa waxa la yidhaahdo horumarinta qoyska iyo xuquuqda carruurta. Runtii aad ayay farxad gooniya noogu tahay ka dowlad ahaan in ay jiraan dad mas-uuliyiin ah oo mujtamaca ka mid ah inay isku xil saareen arrin muhiimaddeedu intaan ay.
Madaxda iyo howlwadeenada Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Wariyaheena Zakariya Khaliif ayaa faahfaahinta inoo haya.
Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliya oo fadhigeedu yahay caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa maanta isu xilqaamay ka qayb qaadashada wareegga 12aad ee ololaha dibudhiska dalka oo loogu magacdaray Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, waxayna shaqo aada u sarreysa ka qabteen dhismaha Maktabadda Qaranka ee Muqdisho. Guddoomiyaha akaademiyadda Cabdulqaadir Nuur Xuseen ayaa xilligii ay shaqadu socotay warbaahinta qaranka la wadaagay warbixin salka ku haysa shaqada ay maanta ka qabteen Maktabadda Qaranka, wuxuuna tilmaamay in guul la bogaadin karo laga dhaxli doono ololaha isxilqaan marka uu soo idlaado.
Maanta waa maalintii 12aad ama kalkii 12aad ee Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ay ka soo qaybgelayso barnaamijka dalka dib loogu dhisayo ee isxilqaan. Annagu aad baan ugu faraxsanahay haddii akadeemiyadu aynu nahay dhowr aragtiyood ama dhowr arrimoodba hawshan la qabanayo innagu akadeemiyada way noogu jirtaa ama mas-uuliyad gaara way nooga saaran tahay. Mar koowaad waa dalkii oo dib loo dhisayo, waa hawl qaran. Marka labaad waxaa weeyaan waa shaqadayadii maalin ka mida shaqadii aan dowladda u haysanay, u haynay, ummadda u haynay oo aanu dalkii dib ugu dhisayno. Marka saddexaad waxaa weeyaan muhiimadda waxaa weeyaan maktabadda iyo madxafka iyo tiyaatarka meelahan lagu dhisayaa dib u dhiska lagu samaynaya barnaamijkan isxilqaan lagu samaynaya waxa weeyaan waa meelo akadeemiyada xiriir gaara ay la leedahay. Maktabadda oo kale buugaagta la dhigayo akadeemiyada ayaa mas-uuliyaddeeda iskale oo dhigta oo hubisa noocyada buugaagta la dhigayo u doorta. Madxafka oo kale alaabta dhaqanka la dhigayo akadeemiyada u ururisa, iyadaa dhigta, kadibna magacyada alaabta iyo aqoontooda iyo waxay ka samaysan yihiin iyadaa ku dhejiso, qeexitaanadooda u samaysa, hadhowna aqoon-yahanada imaanaya iyo dadka dalxiisayaasha imaanaya u sharaxda. Xarumahaas la dhisayo oo dhan akadeemiyadu Ahamiyad gaaray u leedahay. Hadday dhammaadaan oo lagu guulaysto, waa lagu guulaysanayaa insha Allahiye. Ee shaqo wanaagsan iyo ammaan wanaagsan iyo howl wanaagsan oo akadeemiyadu ay qabatay ayaa soo muuqanaysa. Marka arrintan aad baan ugu faraxsannahay, hawsha maanta meel wanaagsan bay maraysaa oo gabagaba ah.
Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta shaqo weyn ayaa hor taalla, maadaama ay qayb weyn ku leedahay shaqooyinka laga sugayo inay qabtaan xarumaha kala duwan ee lagu dhisayo isxilqaan, oo ay ka mid yihiin maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka qaranka, maadaama ay akaademiyaddu u xil saaran tahay arrimaha cilmiga, fanka iyo suugaanta. Zakariya Khalifaarax, warbaahinta qaranka.
Dhinaca kale, midowda gabdhaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen barnaamijka Isxilqaan ee xarumaha danta guud lagu dhisayo. Waryahayaga Zakariya Khaliif ayaa mar kale ka waramaya.
Golaha Midowda Gabdhaha Warbaahinta Qaranka Soomaaliya waxay ka mid yihiin dadka had iyo goor sida gaarka ah ugu heelan ka qayb qaadashada hanuuninta iyo horumarinta dalka iyo dadka, iyagoo shaqadaas miisaankeedu sarreeyo dhexda u xirtay ayay maantana ka qayb qaateen kobcinta, koruqaadista iyo kaalmaynta ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Waxayna shaqo aan qarsoonayn ka qabteen taallada taariikhiga ah ee Xaawotaako iyo dhismaha Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Muqdisho. Nashaad Bashiir Axmed, guddoomiyaha Golaha Midowda Gabdhaha Warbaahinta Qaranka, ayaa hoosta ka xariiqday inaysan ku ekaan doonin oo keliya shaqada warbaahinta, balse ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dibudhiska dalka.
Anigoo ku hadlaya magaca Midowda Gabdhaha Warbaahinta Qaranka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta iskugu nimaadno barnaamijka Isxilqaan, oo qof walba hadduusan dalkiisa dhisan qof u dhisasa ma lahan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa agaasime Ismaaciil oo aad nooga ogolaaday inaan howshan ka qayb qaadano. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir Baarqab, iyo weliba Maama Suldaano oo nagala soo qayb galay barnaamijkan Isxilqaan si ay noo dhiirigeliyaan, maadaama codka haweenka ay ku hadlaan ayna matalaan ay yihiin guddoonkii maamulka gobolka Banaadir.
Hawshan adag waxaa Golaha Midowda Gabdhaha Warbaahinta Qaranka kala qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamed, waxayna gabdhaha warbaahinta qaranka ku dhiirigeliyeen sida hagar la'aanta ah ee ay isugu xilqaameen muujinta cududda haweenka iyo ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Waa kuwa astaanta qaranka iyo dowladnimada, macnaha dowladnimada ku shaqaynaya waaye. Way ka duwan yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Marka waa meesha la rabo wadaniyadda inay ka timaado. Waxaan aaminsanaha marka inaad tihiin gabdho mutadawiciina oo naftood hurayaala ku shaqaynayo xaalad walba, ku sabarsan waddankooda. Waxaana leeyahay Wasiir Maareeye, waa ku mahadsan tahay.
Waxaan leenahay gabdhaha hambalyo, ha lagu daydo gabdhaha shaqaynayo oo dadaalayo oo waxaan ku leeyahay wax kastaba og, ha lagu daydo. Sideeda bannaan waxaa loo baahan yahay xafiisyada oo dowladda. Waxaan rabnaa in gabdho loo badiyo, sababtay taa waxaan gabaraynoo ordaaya male. Waa dadaalayaan, way gabdhuhu ilmihii way dhalayaan, way kala hagaajinayaan, way shaqaynayaan. Dalaadaan dumaraley derbiga hoose waa duuma.
Waa hubaal in hablaha Soomaaliyeed ay had iyo goor u heelan yihiin horumarinta dalka, waxaana arrintaas tusaale inoogu filan gabdhaha saxafiyiinta ah ee ka shaqeeya warbaahinta qaranka, Radio Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka Sona, iyo sidoo kale kooxda wacyigelinta ee Iskumaan, sida ay maanta uga soo qayb galeen ololaha Isxilqaan, iyagoo shaqo adag ka qabtay taallada Xaawataako iyo xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ama Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho. Zakariya Khalifaarax, warbaahinta qaranka.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu guul ka gaaray doorashooyinka isreereebka xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee u taagan doorashada madaxtinimada Mareykanka. Mr Biden oo mar uu muuqday inuu tartanka kasii dhacayo ayaa ku guuleystay ugu yaraan 9 gobol oo ka mid ah 14kii gobol ee ka dhacday doorashadii shalay oo loo yaqaano Super Tuesday. Toddobaad uun ka hor, ololaha doorashada Biden ayaa u muuqday mid burbur qarka u saaran kadib markii looga adkaaday saddexdii gobol ee ugu horreeyay doorashada ka hor inta uusan ku guuleysan gobolkii afraad. Waa habeen wanaagsan oo u muuqda in uu sii wanaagsanaanayo, macno la'aan looguma yeedhin Super Tuesday, ayuu hadalkiisa kusii daray Biden oo taageerayaashiisa kula hadlayay magaalada Los Angeles.
Musharaxa Bernie Sanders oo u muuqday inuu tartanka doorashada kaga horeeya Biden ayaa ku guuleystay gobolada Vermont, Colorado iyo Utah, halka la filayo inuu sidoo kale ku guuleysto gobolka California. Mr Biden ayaa isna ku guuleystay gobolada Virginia, North Carolina, Alabama, Oklahoma, Massachusetts, Minnesota iyo gobolka Texas oo ah kan labaad ee ugu weyn dalka kadib California. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali oo warka idin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibada warka igala qayb galaba daawadayaal, tani kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.